Saadaal ka bixiya, maxaa dhici kara doorashada? Professor Yaxyaan ku hormaraa, sawir adoo ka bixinaysa.
Horta waxaa dhici karaan ku sheegaa, anaka hadda boontiga ugu fiicnaa oo taabta ananka iyo heshiiskeena ku mashquulnay, yaa ka dambeeya isma weydiin. Horta afeefna aan ka hormaraya, wax akhyaar loogu maahmaamalay tiraa Soomaalida hadduu kula qalabsan yahay. Nima xaaskiisa wuxuu soo iibiyay hal dersin oo kastuuma ah oo wada kalarkooda isku mid yaho, gaduud wada ah. Markaas tiri, waxaan haddaa gashto dadkaa ila yaabayo. Waxaa laleeyahay maalin kasta tiilaa wadataa dadkee u yiri. Marka ila yaa kale ahayd inay arkaan ananka. Marka siyaasiyiinteena kulligood kastuumooyina waxa uu soo geliyey wadamadan uu sheegaa, Carab too Yurub. Haddaa tira war siyaasad Soomaaliya haddaa ka shaqee, beesha caalamka ay arkayso ila wax uu soo xirtay. Waxa aad sheegaysa marka waa in kow horta beesha caalamku kastuumada ay u gelin doonto siyaasiyiinta imaan doonta ama ka muhiimsan kuwa anaka aan samayn doono dadkaas. Marka hadda badanaa waa iga dacwoodeen qurba joogta, ma rabo inaan wax weyn ka sheegee. Qurba joog oo dhan hal wadan oo ka yimid soo maha. Hadda magaalada waa inay 30% heli maayaan isma lihi. Waxa single mother jooga hadda beledka beryaan u fiirisa, waxa naag 40 ka weyn oo dhan waa joogtaa hadda. Hadday kulligood garuuma qaataan horta waa soo heli lahaayeen. Waxay ku xiran, laakiin nasiib darro odayaasha dhaqanka ee wax dooranaya qof dumara kuma jirto. Isma lihi marka wax nadiifa oo cadaalad ku dhisan oo fiican ah soo bixi doona. Marka macalimiin noo yeerinaysa hadda haddii jawaabta beesha caalamka waa akhrisan umaleynaa maanta. Waxbaa waxay leeyihiin, waxay rabeen one man one vote ka muuqata. Rabid iyagu ay rabaan ma ahayn. Bisha 1.5 milyan waa ku baxaysa, lacag 80 milyan ka badan aad doonarka laga soo qaaday. Nimankii xalaloo caalamka keen lacaga Soomaaliya one man qabana keen dhahay 80 milyan soo qaaday, maxay u sheegayaan? Waa laga naqday hal war suuragal ma ilaa qorshe been had iyo wadaa lule asigi waa inuu cudur daaro. Marka Soomaalidu iyada go'aan u gaara gaartay. Marka waa ku mahadsan yahay diin inuu xasuusiye, yaan la hilmaamin labiska beesha caalamka ee dad badan usoo gelin doonto. Aan laga yaabaa inay ka awood badiso, maa Carab kaliya, Etoobiya, Kenya, Maraykan, Ingiriis, dadka waa lasoo wada labisay, laakiin dadka hoos laga fiirin siyaasiyiinta. Waa mahadsanta.
Maxaa dhici karaad leedahay, Doctoraysa Firdows?
Kow horta waxaa dhici karaa dad kale meelihii waxaa la tegayaa deegaan doorashooyinka. Deegaan doorashooyinkiina waxaa jooga maamul goboleedada. Maamul goboleedkii ma soo baxayo qof Soomaaliyana dan u ah, dadku kasoo jeedana dan u ah, laakiinse waxay keensan doonaan nimanka maamul goboleedadu dad iyagu wataan oo dumar ayna ku jirin, waayo dumarkiina lacag ma haystaan, dhalinyartiina lacag ma haysato, suu sheegaya walaalkay. Dhalinyarna waa lasoo boobi doonaa, dumarna waa lasoo boobi doonaa. Doorkii hore sharci hadda imika xadaynayana ma hayno weli oo odhanaya qofku waa inuu da'daana ahaado, da'daana ka hooseeyo, maximum iyo minimum midna ma hayno. Doorkii hore 25 jir qofka ka yar, qofka ka weyn waa loo ogola ilaa 70 jir. Hadda tiina weli ma hayno.
Waxaa laga yaabaa guddiga inay samayn doonaan, laga yaabo, macquul.
Way dhici kartaa in laga yaabo inay dhici karto. Waxyaabaha kalena ee doorkii horena ay dumarku jaanis ku heli jireen, abaabul badan ay qabeen, tiina ma qabaan. Ta kaloo ah dumarka fiiga laga qaadayo iyo wuu kala duwanaa iyo fiiga ragga laga qaadayo. Aqalka sare waxaa laga qaadi jiray 10,000, dumarkana 5,000. Aqalka hoosena wuxuu ahaa 5,000 ragga, dumarkana waxaa laga qaadi jiray oo kow madashii Baydhabo lagu soo saaray. Hadda weli ma hubo in lasoo saari doono iyo inaan lasoo saari. Mada laynama odhanin intii hore musalsal bay ahayd, wax iska daba wax socday ahayd, inay socon doonto oo marba cawaaqibka taagma iyo kolba wixii soo kordha ayaa intaan iskugu nimaadnaan ka wada hadli doonaa, laynama odhan. Laakiinse maamul goboleedan waxaan leenahay dumar iyo dhalinyar soo saar, wax Soomaaliya dan u ahna soo saara, hana nagu soo celinina ilaa nimankii Carta ilaa maanta dad baa taagan oo dhowr iyo 20 sano xildhibaano ah, taana hana laga bedelaan leenahay.
Waa gartay. Diini Maxamed Diini, adiga sawirka aad guud marar badan oo bixisay, maxaa dhici karaa isleedahay doorashada socota?
Maya, horta marka koowaad waa ducaysanaynaa, waxaan ilaa wax khayr laa ka keeno. Annagu dalka iyo dadka waxaan la jecelnahay, dalkii dadkaba waxaan la jecelnahay in maaragtay waddanku hagaago, hore u socdo.
Waa gartay.
Mas-uuliyad hadda waxaan ka hadlaynay kaalinta iyo doorka dowladda iyo leedahay iyo institutionada dowladda dhexdeeda, yacni hay-adaha kala duwan ee dowladda ay kala leeyihiin aan ka hadlaynay. Laakiin hadda waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo khatimo inaan idhaahdo mas-uuliyad waxaa jirta qof kasta oo Soomaaliya muwaadin oo dalkiisa jecel Dadkiisana jecel saaran inuu ka dhiidhiyo oo yani qaarkood xitaa waxay samayn karaan in ergada ay galaan dad macno leh oon la iibsan karin, oo ayagu awood u leh inay dad fiican soo xulaan, oo ayagu nafsi ahaan ay volunteer gareeyaan. Sidaasoo kale saxaafadda waxaa saaran mas-uuliyad. Heshiiskan waxaa ku jira qodob xoogaa yar yara fududaynaya, laakiin aanan hubin inuu sidaa u shaqay doono. Bulshada rayidkana kaalinteeda waxa waaye waa kaalin mas-uuliyadda u adag marka dowladda laga soo tago qolada ay saaranta. Runtii caqabado way jiraan, laakiin anu waxaan dhihi lahaa kaalinta saxaafadda, bulshada rayidka, qof kastoo muwaadin oo damiir laho inuu diido waxa xun. Yani mar kasta in la eedeeyo dowladda oo aan shacabkiina wax mas-uuliyadda la saarin oo khayr mas-uul laga dhigo, dadkii shacabka intiisii kale xirfadaha kala duwan lalahay, sida saxaafadda iyo maaragtay bulshada rayidka iyo culimada iyo cid kastoo waxgarada, aqoon-yahanada jaamacadaha, inaysan arrinkan ka hadlin oo aysan xil iska saarin. Xitaa laftigeeda qabaa'ilka kuraasta doonanaya, qofka muwaadinka ah ee raba wax wanaagsan iyo hogaamiyaal wanaagsan inay u soo baxaan, laftigooda inay ka dhiidhiyaan oo diidaan oo pressure la saaro waa laga shaqayn karaa. Maaragtay maamul goboleedyada iyo meelahay ka soo baxayn in cadaadis lagu badiyo, la yidhaahdo dad quality leh oo u qalma inayna hogaamiyaan waa ina loo soo saara. Anigu marka waxaan qabaa shacabka laftigiisu waa seexdeen, mas-uuliyaddii ka saarneed dalkan iyo mustaqbalkooda way ka seexdeen. Yacni dhalinyaro ha ahaadaan, aqoon-yahan ha ahaadaan, institution ha ahaadaan, ma aha keliya waxa fashilmay dowladda keliya ama dadka siyaasiyiinta oo dabaqada siyaasiyiinta keliya ma aha. Annaga mujtamac ahaana waxay ahayd dadka siyaasiyiinta inay dareemaan in garaad in dad soo jeeda inaan nahay, dad soo jeeda oo dhihi kara waxaan nama anfacaan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa fursad kale oo looga doodayo mas-uuliyadda dadka shacabka laftigooda saaran, doorashada ka saaran, inaad doodaas qabataan. Runtii anigu ma qabo keliya mar kasta in focusku saarnaado dowladda. Waxaan qabaa shacabka laftigiisu yani dad maku tahay yani oo kaalintooda inay ka soo baxaan. Marka kaalintii shacabka waa bannaan tahay.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan joognaa. Hay, Professor Maxamed.
Horta waxaan ka xuma aniga economist luqad siyaasi ba aqaan, laakiin aragtidaada inaad runta iska sheegtaa fiican. Adinka saxaafaddaa tihiin, heshiiska waxaa ku jira saxaafadda in loo madax banneeyo, in kan la yeelo, in kan la yeelo. Aada ugu farxdeen. Maxaa lagu khatimo? Si waafaqsan sharciga saxaafadda la yidhi. Sharciga saxaafadda waa kii usbuuc ka hor aad ka qaylinaysay laftiisu. Hadhow asigaa lagu waxa ku bahdan ilaan wax inta lagu soo qurxiyo lagu qurxiyo tiri si transparent ka hadla saxaafadda doorkeedii. Ilaa sharcigaas wax laga bedelo, doorka loo baahan yahay maba qaadan kartiin adinka laftiina. Haddaan su-aal kale jirin, waa laga khabiirsan yahay.
Gunaanadkii aan joognaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa min hal su-aal oo si guud ah. Doctores Fawzi aan ku hormara, Fardowso, cafwan, Doctores Fardowso Maxamed Ducaale, maxay tahay taladaada ugu dambeysa ee ku aadan doorashooyinka ee aada u direyso dhinacyada kala duwan, dowladda, bulshada, dadka rayidka, dadka tartanka geli doona? Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa u direyso?
Dowladda waxaan u diranaa horta in ay iyaga mas-uuliyadda ugu weyn iyagay saaranta, oo weliba maamul goboleedada meesha ka dhacayaan wax waa maamul goboleedada. Maamul goboleedada waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo dad at least dadnimada iyo soomaalinimada iyo kartidooda leh oo ka bixi kara oo dhinac inoo jahayn kara 4ta sanee dambe soo socda, dad inoo soo saaraa, inoo soo doortaan leeyahay. Ta kalena waxa aan diraya, waxaa jirtay guddi in badan soo shaqaysay, shaqaysay, shaqaysay oo haddana meeshaba laga saaray 2016-kana meesha laga saaray, haddana meesha laga saaray. Dadkeenu ma yidhaahdaan yacni yaa khibrad ula waxa at least xataa waa la isku wareeri doonaa doorashada. Doorashadii hore in badanaa laga soo shaqaynaya, ugu badnaan 10 bilood baa laga shaqaynaya. Dadkii experience-ka ahaa at least ba xataa in la wareysto, haddaan la soo celin karin in la wareysto. Ha oo guddidii Xalimo Yaray, annagu waaba yaabanahoo guddida keliya ta ee haween ay ka guddoomiyahaayeen in laba jeer la jeedo, aadaan uga xunnahay.
Waa gartay, talooyinkaasaa bixinaysaa. Professor Yaxya, maxay tahay talada ugu dambeysa?
Walaashayaa sheegtaa marka hore. Horta waxaa Allah laga cabsado, ummaddan maslaxadeedana ha laga fikiro, runtana ha laysu sheego sida waaqica ee la ogyahay ee dhabta ee ummadda ku sabata bixi karto ha naqato waxa laga hadlayo. Doorashadan extension han arka ilaaliyo. 8-da Febraayo waxay ka dambeeyo Dad siyaasiyiin badanaa dhahaya dowlad kale ka dhinac dhalanayso, afar shan dowlad ay imaan karto. Horta extension Security Councilkuna igaaba yidhi mar extension lama ogolo. Extension oo dhan wuxuu kamid yahay waxyaabaha dhagaha loo taagaya. Extension technical ku yimaada gooni waa farsamo, 2 bilood shaqadii oo socoto waa la dhihi karaa, war 2 bil, 3 bil ha lagu daro, laakiin extension lasii go'aamiyo iyadoo shaqa u bilaaban, kaas waa feeraha layska tumo keena.
Diini Maxamed Diini.
Aniga waxaan leeyahay mahmaah waxaa jirta oo waqtigii wadamada reer galbeedka ay maaragtay inta badan wadamada dunida saddexaad ay aadeen oo gumaysigu aadeen. Nin oo masraxiyada aad caan oo Shakespeare la dhihi jira wuxuu tiriyey, wuxuu yidhi: "Waraabuhu hadduusan waraabo ahaa lahayn, wanku hadduusan wan ahaa lahayn, waraabuhu waraabo ma noqdeen." Yani hadduu wanku hadduusan ahaa lahayn wax waraabuhu ka adag yahay, yani wanku maaragtay waraabuhu waraabo ma noqdeen. Aniga waxaan leeyahay jiifka shacabka Soomaaliyeed ay jiifaan, inta shacabka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacayaan, aniga ma qabo in siyaasadda u toosaysa aslan, ama faragelin shay ha ku timaado ama musuq maasuqa siyaasiyiinta ha ku timaado. Siyaasiyiintu intay ka yimaadeen shacabkaanay ka yimaadeen, cirka kama imaan. Dadka dadkoodii ku dhex jiraan ka yimaadeen. Lacag yani corruption iyo musuq maasuq ku timidaa dadka reeraha iyo ilmaha lagu biilaya. Marka inta taasi jirto oo shacabka oo hurdada ka kacayan dhahayan maya, tan nama anfacdo, wadadan hadda aan ku socono nama anfacdo, intay ka imaanaysa, aan waxaan leeyahay xanuunkan shacabka waa haynaya. Marka anigu dardaarankayga waxaan leeyahay shacabu toos hurdada ka kaca.